Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Amiiri iyo maanta. Waxaa maanta la dhagax dhigay mashruuca dib u dhisidda tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Qaybaha dib u dhisidda lagu sameynaya ee maanta la dhagax dhigay oo ka kooban qaybta dib u dhiska kubadda kolayga, orodka iyo dabaasha ee maanta la dhagax dhigay ayaa waxaa maalgelinaysa shirkad ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhagax dhigan oo ay kasoo qayb galeen Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wasiirka dhalinyarada Maxamed Barre ayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa uu xusay in dib u dhiskan tuulada ciyaaraha ay qayb ka qaadan doonto horumarka dalka iyo bilicda caasimadda dalka.
Kala duwanaa ee sportska ayaa dhammaantood insha Allah meesha lagu soo dhigi doonaa. Waxaa kale oo imaan doonta haddii Ilaha yidhahdo laga faa'iidayaa bilicdii caasimadda oo iyaduna oo bilmi doonta haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa la bili doonaa bilicdii caasimadda oo dhismayaalkan faraha badan oo aadka u qurqurux badan ayaa si fiican oo qurux badan loo dhisi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa la dhisi doonaa huteelo iyo goobo dalxiis oo ay ku dalxiisaan oo qanciya dadka Soomaaliyeed iyo martida caalamka inooga iman doonta intaba haddii Ilaha yidhahdo. Marka taasina waa bilicdii caasimadda ayay soo kordhin doontaa haddii la yidhahdo, iyo capacitygii caasimaddeenu ay lahayd ee ay wax ku martigelin jirtay. Waxaa kaloo soo kordhi doonaa oo laga faa'iidi doonaa haddii la yidhaahdo in dhaqaaluhu uu kor u kaco. Maxaa jira haddee markii intaasoo dhan la dhiso, canshuurtii serviceka laga qaadayey iyo ganacsigii bulaalayay ee meeshan ku bulaalayay wuxuu keeni doonaa in dawladdu ay dakhli fiican ka hesho. Waxaa dhinaca kale garab socda oo laga faa'iidi doonaa in boqolaal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed ay shaqo ka helaan ayaguna haddii ilaa yidhahdo, oo shaqo ayay abuuraysaa. Intaasoo dhan oo faa'iide ah ayaa ku hoos jirta dhismaha maanta aynu u taagannahay. Ee keliya uun ma aha in waxaa la soo siyaadiyey sportskiie, waxaa garab socda intaas oo faa'iide oo kale ayaa garab socota. Marka waan u hambalyaynayaa runtii shacabka Soomaaliyeed, waan u hambalyaynayaa degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda ayay noqotay. Warta Nabaddaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa shirkadda ay dhallinyaradeenna sharafta leh ay leeyihiin oo ka shaqayn doonta. Wasaaradda ayaan u hambalyaynayaa oo shaqo weyn qabatay. Waxaan usii hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka iyo dadka caasimadda deganna. Waxaan leeyahay hambalya dhammaantiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaga waxaa naga go-an ka xukuumad ahaan fulinta mashruucan iyo kuwo kale oo insha Allah daba socda ay oo dhammaantood kasha ujeedku ay tahay in laga helo faa'iidooyinkii aan hadda sheegayna haddii ilaa yidhaahdo. Isku tashi waa muhiim, wada shaqayntu waa muhiim, horumarinta dalkeennuna waa muhiim.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wasiirka dhalinyarada Maxamed Barre.
Waxaan joognaa dhagax dhig, waa horumar iyo guul ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay. Waxaan leenahay tariinkii waa dhaqaaqay, hadhow meelaad ka qabsatay intaad weyn leeday kaalay shirka ka gal oo dhexda ka soo fadhiisaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Dalku nabad ayuu u dhaqaaqay, horumar ayuu u dhaqaaqay. Marka waxaan leenahay sida laga dhawaajinayay Soomaaliya berigii nabadda ay heeday oo dalkani dowladda xooggale ay ka jirtay, nabadda iyo amniga iyo dagaalka iyo horumarka iyo wax kastaba foodaan ka haynay. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu doorkii xagga ciyaaraha inaan dib u soo celinno oo maaragtay doorkayna aan qaadanno.
Mashruucan ballaaran ee lagu hirgelinayo isku tashi bulsho ee mataqaanaa ganacsato ee local ah ama aaminay dalkooda ay ku maalgashanayaan, annagoo taas ka duuleyno tiirka afaraad ee xukuumadda dan qaran oo ah isku filnaansho dhaqaalo. Waxaan rabnaa, mudan ra-iisul wasaare, maanta inaad halkan noogu dhagax dhigto mashruucan weyn ee dib u soo nooleynta guud ahaan tuulada cayaaraha ee garoomadiisa burbursan, qeybihiisa mataqaanaa ilaa iyo garoomo 9 ku dhow laga dhisi doono hadduu laa yidhaahdo. Mashruucan wuxuu aad mataqaanaa qayb uga noqon doonaa horumarinta sboortiska dalka.
Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Amiiri iyo maanta. Intaana barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Amiiro, nabadgelyo.
Wararka, warbixinnada, Waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.